Yahuudda ayaa baabi'isay shacabka reer Gaza, waxayna u geysatay xasuuq ba'an oo aan weligeed dhicin. Dabcan hadalkani dhagahaaga kuma cusba oo marar badan waad maqashay. Dadkuna way la qabsadeen oo in badan oo ka mid ah waxay u arkaan arrin iska caadi ah. Laakiin waxaan doonayaa inaan kula wadaago qodob la yaab leh oo arrinkani ku lamaan, oo markii aad dhab u dhuuxdo aad ogaanayso dhagarta gaalada ay ku hayaan dadka muslimiinta ah. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqata, fadlan beejka noo follow garee, kana mid noqo asxaabteenna sharafta badan. Haddii aad horay noola joogtayna, muuqaalka noo sheer garee oo la wadaag asxaabtaada. Aad baa u mahadsantihiin. Israa'iil ayaa xasuuq ba'an ku haysa dadka reer Gaza. Way baabi'isay hooyooyin, carruur, waayeelo, wax ay reebtay malahan. Arrinkaa ma ahan mid dunidii damqiyey, laakiin dunida waxaa damqiya arrinkan yar ee la yaabka leh. Arrinkaa oo ah markii Israa'iil ay joojiso gawaari yar oo ay UN-ta leedahay, kuwa oo wada waxay ugu yeeraan gargaarka bini'aadanima ee xoogaha galley iyo digir iyo saliid yaroo isku jira ah, markii la joojiya caalamka dhan wuu isla qaylinayaa. Waddan walba wuxuu leeyahay ma ahan wax loo dulqaadan karo Israa'iil waxay samaysay. Gargaarka bini'aadanimo inay joojiso ma ahan, waa arrin laga xumaado, waa arrin qalad ah, mana loo dulqaadan karayo. Laakiin dhaawaca hooyooyinka iyo carruurta, dhiigga baxaya, dhimashada, isbitaallada la duminaya, dadka la barakicinaya, hoogga iyo ba'a ku dhacaya dadka reer Gaza marna kama naxayaan, kamana hadlayaan. Laakiin markii la joojiyo wax yaroo haruur ah oy ayaga wadeen, waxay leeyihiin waxa weeye reer Gaza dhibaata ku dhacday oo gargaarkii baa laga joojiyey, mana loo dulqaadan karo. Ninka dhiiggaaga iyo dhaawacaaga iyo dhimashadaada aanan ka naxayn ee ku faraxsan ee wax yar oo haruur iyo waxa weeye digir yar oo lagu waday lagaa joojiyey u qaylinaya, bal maxaad ku micnayn kartaa arrinka adiga? Waxaan haatan daawanayay muuqaal ay soo dhigtay Aljaziira qaybteeda afka Ingiriiska. Waxaa hadlaya ra'iisul wasaaraha Australia, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay samaysay ee ah inay gargaar ka joojiso ma ahan wax loo dulqaadan karo, mana ahan arrin macquul ah, waa xaquuqda aadamaha lagu dheelaya, suurtagal maahan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna arrinkaa waan kala hadlay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayuu la hadlay, waxa uu kala hadlay raashinka yarka ah ha la fasaxo, laakiin kalama hadlaya war dadka allaynaysa, dhiiggan daadanaya, shacabkan la qaxinaya, ummaddan aad halaagayso, war halaaga iyo ba'a iyo hoogga ka daa ma oranayo. Laakiin waxa uu ka hadlayaa raashin yar oo la hor istaagay. Reer Gaza dunida guudkeeda maanta waxay ku yihiin dulmanayaal, dhibaato aad u tiro badan ay hayso, imtixaan ayaa haysto. Allah subxaanahu wa tacaala keliya unbaa garab u ah maanta. Ma jirta cid kale oo garab u ah oo garab taagan oo u hiilisa oo u gargaarta. Keliya cidda maanta ay ku nafisaan oo ay garab yar ka sugaan waxa weeye reer Yaman ama Xuutiyiinta. Markay gantaal yar ku ridaan Yahuudda ayay ku nafisaan. Ma jirta cid kale, gaalo warkeed iska daa, ma jirta cid kale oo muslimiin ah oo maanta waxa weeye reer Gaza garab taagan ama u hiilisa ama ay garab istaag ka sugayaan, ma jirta. Gaaladuna waxaa u daran haruurka iyo digirta yartee dhacday ee iyagu dana gaarka ay ka leeyihiin. Markii la hor istaago dhammaantood way qaylinayaan, laakiin shacabkaa la laynaya iyo dhiiggaa baxaya iyo dadkaa la dilaya marna ma damqinayso mana xanuunjinayso.